Axmed Cali Ubaxle, wasiirkii hore ee warshadaha Somaliland ee dowladii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, kana mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, oo maanta si gaar ugu warramayay telefishinka Ariel, ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xukuumadda Kulmiye oo ku taamay waxqabadkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu muddada dheer kasoo shaqaynayey. Axmed Cali Ubaxle waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay wax laga xishoodo, isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dadka idiin sheeganaya inay wax idiin qabteen ee mas-uuliyiinta dowladda ka mid ahaan jira ama ka mid a ee wixii ummadda aad dhexda uga haydeen ama wixii ummaddu lahayd wax idinka qabtay, haba yaraadee intuu doonaya ha leekaadee, maanta kumana sheeganaya ee idinkule cod nagu siiya, waxaan leeyahay waa runtii waa wax laga xishoodo, waa arrin caqliga iyo garaadka ummadda ceeb ku ah. Waxaan leeyahay ragga codka ku doonaya maanta inay iyagu waxqabadkaa lahaayeen ee dowladdu lahayd ee madaxweyne Siilaanyo iyo xisbigiisu ay ummadda u qabteen, waxaan leeyahay waar caqliga ummadda ka xishooda oo wax isku fala. Waxaa kaloon leeyahay dadku waxay xaq u leeyihiin in wax loo qabto, mashaariicda ummadda iyo dalka wixii wax looga qaban karo inay dowladdu u qabatay leeyihiin, tii uun baana wax looga qabtay.
Dhanka kale, Axmed Cali Ubaxle waxa uu sheegtay waxqabadyo ballaadhan uu ka geystay qaar ka mida gobolada Somaliland, oo sheegay in ay ku kalifayeen mas-uuliyiintaasi sheeganaya waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Haddii waxqabad iyo taakulo iyo tabaruc qof jeebkiisa ka bixiya lagu faanayo, runtii dee anaa ku faani lahaa Axmed Cali haddaan ahay Axmed Cali Ubaxle. Deegaamada wax badan oo aan ka qabtay baanan weli cidna u sheegin. Saldhigga blaceka ee degmada Qorilugud markii ugu horreysay, iyadoo taayir lagu xidho dadka, taayir geed hoostii yaalla iyadoo dadka lagu xidho, ayaan saldhigga blaceka u dhisay. Jeebkaygaan uga dhisay, ugama soo qaadin hay-ad, ugama soo qaadin wasaarad dowladeed, cidna ugama soo qaadin, jeebkaygaan ugu dhisay. Waa markii ugu horreysaan ku faano. Maanta waan ku faanaya, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha loogu codeeyo. Biyaha, biyo dhaamiskii, waqtigii biyo dhaamiska ee abaaru dadka ka dhace dalka ka dhaceen, runtii gacan weyn baan ka geysto. Gaadida anigu leeyahay oo shakhsiyan u leeyahay ayaan tabaruc u geeyey. Waxaan geeyey hal booyad, waxaan geeyey degmada deegaanka Caymeed baan geeyey hal booyad, waxaan geeyey deegaanka Qorilugud hal booyad, waxaan geeyey deegaanka Coodanle. Si joogtaa bayna dadka ugu dhaamin jireen, ma ahayn wax maalin, maxaa la yidhahdaa, intay biyo qaadeen soo noqday. Ummadda iyo samafalka ummadda ayaan kaga shaqaynayey, inaan ummadda wax ku talaan ugu shaqaynayey. Dowlad kama soo qaadin, hay-ad kama soo qaadin, jeebkayaan ka bixiyay. Dee maanta waa inaan ku faano. Rag baa igu khasbay, ragga waddooyinka sheeganaya inay iyagu dadka u dhiseen baa maanta igu khasbay, ragga xafiisyada dowladda deegaamada ay ka dhiseen sheeganaya inay iyagu u dhiseen intay wixii dowladdu u dhiibtay kala shaxaadeen baa igu khasbay maanta inaan taa kumana sheegto. Waxaan leeyahay taa anoo idiin qabtay, maanta xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi gacanha la siiyo.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.